Iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay close-ka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar, inaan baajino kana cancelno showga Australia. Sababta anigu usoo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay, uma ihi inta saqajaamada ah.
Qorshaha Dalmaryare waxa uu ahaa in show laga yaabo uu ku qabsado maalmaha ugu horeeya ee sanadka cusub ee 2022-ka dalka Australia. Hase ahaatee, waxaa arrintaas kala dhantaashay fanaanada Kiin Jaamac oo iyaduna show ku qabsanaysa isla goobta uu ku qabsanayo showga Dalmaryare. Dalmar ayaa ka codsaday in meeshan isaga uu ku qabsanayo showga oo ay ka wareegto gabadha, waa ay ka diiday. Arrintan fanaaniin badan ayaa kusoo baxay. Ugu dambeyntiina go'aan lama filaan ayuu qaatay Dalmaryare oo ay fanaaniin badan horay ugu dhiiran waayeen. Si aad sheekadan uga bogato, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto, saaxiib dhow ka dhigo channelkeena si aad u hesho xogo muhiim ah oo la xiriira madadaalo iyo weliba waxyaabo kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan quseeya. Haddii aynu ka hormarno, dagaal ayaa ka dhex qarxay fanaaniinta Dalmar Abuubakar Dalmaryare iyo Kiin Jaamac oo labaduba ah laba fanaan oo mug iyo miisaan leh, sanadihii ugu dambeeyey aada loo xiiseynayay fankooda. Islamarkaana Kiin Jaamac waxa ay tahay fanaan Soomaaliyeed oo uu dhalay fanaan kale oo Soomaaliyeed. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo fanaan Soomaaliyeed uu dhalay. Jaamac Yare waa aabaheeda, waa ninkii qaaday "Xoriyad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo." Dabcan gabadhan Soomaaliyeed oo fankeeda aada looga helay oo ah shakhsiyad aad iyo aad dad badan usoo jiidatay iyo Dalmar ayaa isku qabtay show la doonayey in lagu qabto 2022-ka, maalmaha ugu horeeya ee bil iyo xoogaa ay inooga harsan yihiin dalka Australia. Melbourne ayuu ka dhici lahaa showgan, laakiin qorshaha showga marka hore waxaa watay fanaan Dalmaryare. Dalmaryare wuxuu ahaa qorshihiisu inuu halkaas tago, show uu ku qabsado, asxaabtiisa waqti uu siiyo, maadaama sanad cusub la gudagalayo, fantasiyo kala duwanna halkaas ay ka dhacayaan. Laakiin Kiin Jaamac ayaa iyadu waxay soo jeedisay in iyadu ay halkaas ku qabsanayso show oo aysan ka tanaasuli doonin. Waan waan ayaa la kala dhex dhigay, wax walba ayaa la sameeyey, wax kasta oo la sameeyeyna waxay kusoo idlaadeen in Kiin Jaamac lagu eedeeyey inay xushmeyn weysay Dalmaryare, oo dabcan marka xaqiiqda laga hadlayo fanka wuu kaga horeeyey Dalmar. Dalmar ilaa iyo 2004-tii waa nin soo heesayey, waa nin iskuulada Muqdisho ka heesi jiray, waa nin ciyaal Muqdisho ah. Sidoo kale gabadhan walaasheena ah Kiin Jaamac iyaduna in muddo ayay heesaysay, ugu yaraan 10 sano ayay heesaysay. Waa laba fanaan oo mug weyn oo dabcan showgan uun isku qabtay, laakiin horey walaaltinimo iyo asxaabnimo iyo xiriirba uga dhexeeyey oo wanaag ku dhisan. Arrintan waxaa soo farageliyey fanaaniinta reer Maraykan intooda badan, sidoo kale DJ Zubeir oo ay aada isugu dhow yihiin xitaa qoys ahaan. Gabadhan Kiin Jaamac ayaa arrinta soo farageliyey si waan waan looga gaaro. Farxiye Kabayare oo dabcan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu culus ayaa iyaduna soo faragelisay si arrintan xal looga gaaro. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah fanaaniinta bal xalka u raadiyey in la xaliyo wax walba oo ay kala tabanayaan labada dhinac, xalkoodana laga dhigo in showga ay wada qabsadaan ama hal qof loo daayo. Waxaa dhacday marka in ay diiday Kiin Jaamac in haba yaraatee showga iyada ay ka tanaasusho, waxayna tiri Dalmaryare ayaa ka habboon inuu ka tanaasulo. Sidii ayaana wax walba ay kusoo idlaadeen. Dalmaryare wuxuu kusoo qoray boggiisa Facebooka qoraal kooban oo uga hadlayo in uu kansalay ama gebi ahaanba uu joojiyey showgii uu ku qabsan lahaa magaalada Melbourne, caasimada dalka Australia inay tahay aan filayo. Wuxuuna yiri: "Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta iyo faniskayga, gaar ahaan reer Australia. Waxaan u sheegayaa, aniga oo fiirinaya xushmadda fanka, ilaalinaya sharafteyda, waxaan go'aansaday inaan cancel gareeyo showgii New Yearka aan ku qaban lahaa Melbourne, Australia. Waana ka sharaf badanahay inaan gabar Soomaaliyeed isximino ama aan ku daydo hadday iyadu garan weyday wanaagga iyo kala dambeynta fanka.
Thank you dhammaan asxaabta reer Melbourne ee ku jirtay qabanqaabada showgayga. Dhammaan walaalahayga fanka, taladiina waan qaatay. Thank you all Melbourne, all Melbourne, see you soon, insha Allah, ayuu yidhi. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay dabcan marka la eego sida Dalmar uu uga tanaasulay showgan. Farxiyo Kabayare ayaa dhowr muuqaal iska soo duubtay oo qaarkeed ama qaarkood muuqaaladan ay si toosa ugu weerareyso fanaanada Kiin Jaamac. Kiin Jaamac ayay tiri oo si gaar ahaaneed ay ugu tilmaamtay in gadaalka gaar ay tahay, inay xushmeyn weysay Dalmaryare, in wax kastoo wada hadal ah ay iyadu ka doorbiday xushmad darro, sida ay hadalka u dhigtay Farxiyo Kabayare. Bal Farxiyo Kabayare iyo sida arrintan ay uga hadashay bal aynu idiin soo gudbino.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, especially taageerayaasha dadka fanka xiiseeya, gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali, walaalkay Dalmar Yare a u taqaanaan, taageerayaashiisa halkan ka salaamayaa, gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia. Horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad na xushmaysay, go-aan raganimolena aad qaadatay, showga Australiana aad tanaasushay ood iska kansashay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd. Inaad go-aan fiican qaadato, hadalkeennina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Hadal iyo dhammaantiis, DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay closeka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar, inaan baajino kana cancelno showga Australia. Sababta anigu usoo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmadda leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmadda leh ee fanka wax ka taqaana afayeenkooda ayaan ahay, maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jiro ama la dulminayana inaan ama qabto ama dulmiga uga hiliyo la dulminayo, ama aan u hiliyo ama aan ugu hiliyo inaan qabto, ama aan dulmi lagu samaynayo aan ugu hiliyo garabkiisa istaago. Fanaaniinta mudan afayeenkoodaan ahay. Walaalkeen Dalmar, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa soo haray Diini, walaalkeen reer Australia. Diiniyow, respectiaan kuu haynaa, waa ku xushmaynaynaa, walaalkeenaa tahay. Insha Allahu hawsha Australia ka socoto wax badan inaad ka bedeshaan ayaan jeclaan lahaa, waana idin jeclahay. Dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespecti oo weliba dee aanan halkaan uma baahni inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno. Way shaqayn weyday, disrespecti unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xushmad darro. Waxaa marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsanno. Walaalkeen annagaa qabsanay showgaas Australiana, annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo cancelo. Midu waa midaas. Dadka gadaalka gaarka ohow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespecti oo weliba dee aanan halkaan uma baahni inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno. Way shaqayn weyday, disrespecti unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xushmad darro. Waxaa marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsanno. Walaalkeen annagaa qabsanay showgaas Australiana, annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo cancelo. Midu waa midaas.
Sideedaba fanaaniintu show waa isku qabsadaan oo wax hadda dhacay oo cusub ma aha. Magaalada Muqdisho ka dhacday, magaalooyin kaloo Soomaaliyeed ayay ka dhacaan. Marka dabcan waxaan rajeynaynaa in wax walba wanaag ay kusoo dhammaan doonaan. Fanka iyadoo dembi uu yahay ayaa haddana dad kastoo xirfad leh xushmada ka dhexaysa. Ganacsatada xushmad gaaray leeyihiin, abwaaniinta xushmad gaaray leeyihiin iyaga ka dhexaysa, darawallada xushmad gaaray leeyihiin, wariyaasha xushmad gaaray leeyihiin. Oo nidaam iyo kala dambeyn meel aysan ka jirin waa meel waxba aysan ka jirin. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay oo ay tahay markii ugu horreyso channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh channelkeena, sidoo kale gambaleelka furo si aad muuqaalada u hesho adigoo gurigaaga, goobtaada ganacsi, goobtaada waxbarasho iyo meel kasta oo aad jawi ku qaadanayso jooga si aad muuqaalada u daawato. Sidoo kale inaad sii share garayso ayaan kaa rajeynaya gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso. Haddii horaan aad nala joogtay, sharaf iyo karaama ayaad leedahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhahdo muuqaalka like si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka noogu reeb. Team meel walbo aad joogtaan, tiimkeena waxaan idin leenahay fi amaanillah.